Ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala nagu manaystay nicmadan aan dhex joogno ee uu sheekheenna jaliilka ah Sheekh Maxamed Nuur Sheekh Bukhaari uu imaamka noogu yahay. Shacaa'irkaa uu khaliifku sheegay ayaan ku baaqaynaa ummadda islaamka ah. Nafrax wa naxtafil bimiilaadi almustafaa sala allahu calayhi wasalam walow kariha almubtadicuun. Kuwa mubtadiciinta ahaba karahsadaane, waanu ku farxaynaa, waana ku ixtifaalaynaa in sha Allahu araxmaan. Inta noloshanada baaqiga ka ana waxaan diyaar u nahay inaan ixtifaallo, Ilaahay rasuulkiisaana uga dayanaynaa. Waxaan meel cidlaa ka iqtiraacanayna ma aha. Ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala. Xaruntii Daarulmustafa baan joognaa. Ummadda islaamka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ha lagu soo dhowaado xarunta nabiga, ha lagu soo dhowaado bishii guga, bishii barakada, bishii raxmadda, bishii naxariista, ha lagu soo dhowaado.
Inaan joogno mawliidkii bishii barakeysneed ixtifaalkeena Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, xaadirna ay noo soo noqotay sidii aan u sheegnay kalka hore, mawliidka hore 708 neef oo geel ah Ilaahay nagu manadeystay, aan u bixinayno liwajhillaahi, Nebiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ixtifaalkiisa iyo weyneyntiisa aan u bixeenno. Ilaahayna uu leeyahay: waman yucadim shacaa'ir Allah fa inahaa min taqwa alquluub, ay shacaa'iri diin illaahi wey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa ammaanay oo isku lamaaniyey: waman yudic illaaha waalrasuula, qul adiicu llaaha wa adiicu rasuul. Marka inaan weyneyno waa Ilaahayoon weyneynay Nebiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ixtifaalkiisa inaan weyneyno oon muxabadiisa aan tacdiiminno ay nagu weynaato ayaan aad u rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaana joognaa xarunta sheekheyna jaliilka Sheekh Maxamed Bukhaari.
Ugu dambayntii, Sheekh Maxamed Bukhaari ayaa ku dhawaaqay in la bilaabi doono xuska iyo weynaynta dhalashada nabigeenna, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Waxaana uu shiiqa sheegay culummada iyo dadweynaha in ay ka soo qayb galaan xuska mawliidka, islamarkaana lagu qaban doono xarunta Daarulmustafa.
Halkan oo ah Daarulmustafaa waxaan leenahay waxaan ka fidinay gogoshii nabiga calayhi salaatu wasalaam, ee dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay loogu shukrihayey, nabigeena loogu shukrihayey. Marka waxaa ka furan gogoshii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ziyaaradii Nabi Maxamed, xafladdii Nabi Maxamed oo ay gogoshaa fidiyeen dariiqadii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo jamaacadii nabiga iyo caashiqiintii nabiga calayhi salaatu wasalaam, intii Nabi Maxamed jeclayd ay ka adeegayaan. Marka waxaan bilownay oo tallaabo shalay ay noo qabsoontay, Ilaahay laga helay subxaana wa tacaala, inaan qurbaankii Ilaahay lagu dhowaanhayey ee nabiga lagu weyninayey ee geel ahaa aan shalay Ilaahay ka helay subxaana wa tacaala. Geelaasoo noo gaadhay 708 neef noo gaadhay. Geelaasaa shalay la soo gaday. Xalay neefkii u horreeyaa lagu furfuray, ducadii lagu furfuray, culimmadii isu timid iyo axbaabtii meesha joogtay. Marka saaka waxaa noo dareertay 707 neef aa noo dareertay oo loogu talagalay Ilaahay wejigii in loo sadaqeeyo, Ilaahay wejigii in loo bixiyo, qurbaan Ilaahay dartii loo bixinaya laga dhigo, nabiga lagu weyneeyo nicmadu Ilaahayna siiyey oo nabiga dhalashadiisa lagu weyneeyo, siyaadada nabiga lagu weyneeyo calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan leenahay caalamka islaamka wixii Nebi Maxamed jecel ee ummaddiisa oo dhanba ah inay middaas oo kaleeto ay ku hirtaan, nugulana midoobaan weynaynta Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee darfaha caalamka ka dhacaysa, muuminiinta muuminaadka Nabi Maxamed ay dhigahayaan in la ballaadhiyo ayaan daba dhigaynaa.